Gabadhaasi inay badbaaddo, wiilkaasi uu badbaadaad mas-uul ka tahay, oo si maalaa yacni a dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin oonu ku dhaawacmin yaa mas-uul ka tahay. Saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas-uulaad tihiin. Waxaad mas-uul ka tihiin wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas-uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas-uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo, wiilkaasi uu badbaadaad mas-uul ka tahay, oo si maalaa yacni a dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin oonu ku dhaawacmin yaa mas-uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas-uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa. Inaad dadaasho, khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay, na wada saaran waay. War mas-uulaad tahay. Qof kastoo mas-uulana wuxuu mas-uul ka yahay waxa uu loo diray uu mas-uul ka yahay. Qofkii exceptional oo wixii loo diray waa shaqada loo dirayna danab waa inay guulaysataa, waa inay cadowga dishaa. Wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa dee waa qof muuqaal dheeri ada. Dad badanoo danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay. Maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure oo u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa maxaa magaca Xalane ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane waa goorma 60 sano ka hor uu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa? Maahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro. Maalimaad dhimanay, ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo, maalinaad dhimanay. Yacni hoggaanka waxaa ugu fiican hoggaanka midka ku daysiga ee lagu daysado, dhiiranaanta lagaaga daysado, disibiliinka lagaaga daysado, ammaanada lagaaga daysado. Sidaasaad waxa wax ugu fiican ood askarta ku homaagan karto, wax ku tusi kartaa waa sidaas. Gadaal haddaan iska fadhiisato aad war waa kan kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan, maxaa iwaalay inuu yidhaa askariga, maxaa diidaya? Markaa ku dhex jirto la sheekayso. Waxaan si gaar ah rabaa marka arrintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rug rug ku haya idinka waay, saraakiil xigeenka waay. Waa laga yaabaa sarkaalka inuu maskaxdii yahay, laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan. Wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimanaa, maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimanaa. Laakiin haddana mid midka kale ka maarma male, waa isla shaqeeyaan. Mid keligiis shaqay kara ma laha. Inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo, inta wadnuhu dhintana maskaxda ma shaqayn. Laakiin saraakiil xogeenku waxay unique ku yihiin, waxa waaye khaas ku yihiin, askarigiiou la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 ou la jooga oo dhex fadhiyaa, waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa, kan baahanuu u jeedaa, kan bukuu u jeedaa, kan disibliinka xunuu u jeedaa, kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa, kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa, kan runsheegga ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin, kan beensheegga ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa isagu. Sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas. Ciidankayga waa fiican yihiin dhammaan, laakiin saasay isugu jiraan. Hebel iyo hebel nin la yidhaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin berri aad ugu imaanayso. Hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn, si kasta u kharaartahay sheegaya oo dhahaya waxaanaa yaallo. Hebel iyo hebelaa ku jiro shantii safarood kala xadayo, waxba loo dhiibi karin, laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay, yah inuu dagaalku ku fiican yahay oo gees yahay, aamin ma aha. Geesinimada iyo dagaalku u adeegso, ammaanada ka ilaali. Waxaa laga yaabaa inuu fula yahay, Oo markay xabaduhu dhacaan oo gariirayo, isku dardarsoomayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad uga imaanayso meeshoodii, oo sidii u yeel aad tiri u yeelayo. Ammaanada u dhiiba wax u baahan hore dagaalka iyo foodda hore ha u dir iyo meesha geesinimada looga baahan yahay. War mudac iyo maliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano, sarkaal xigeenkaa yaqaano, ninka unugta xukumaa yaqaano, ninka kooxda xukumaa yaqaano, ninka laga yaaba inuu taliyahoorinku abaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufaha maanta jira yaa yaqaano. Ma marka qaarkood taliyahorin inuu yahay sarkaal xigeenkaa dhici dadka idinkaa taqaanaan. Kala barta wiilasha mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada, kabacdina aad taliyaha aad sidaas ugu warbixisaa. Taliyow, ha dhinac marin sarkaal xigeenka, askarta ha kala jeclaysan, ha kala doodooran, ha gacan togaalaysan, gadaashiisa warbixinta ka warso. Hadduu maanta inta warbixin ku siiyo warbixinta ay khalad noqoto oo berri mid kale ku siiyo khalad noqoto, sarkaal xigeenka malaa'ig maya, isaga laftiisa yaa qalloocan mugaas waraa istoosiyaa la leeyahay, wuxuu ku qalloocan loo sheegay. Hadduu istoosi waayana sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahe meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehe meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay.
Madaxweynuhu u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Qofku inuu rabitaankiisa shakhsiga ah, danihiisa gaarka ah, magaca dowladnimada u adeegsado waxay keenaysaa oo dhaawacaysaa in laga aamin baxo dowladnimada. Waxay keenaysaa is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda gaabkii ku jiray in uu sii xoogaysto. Waxay keenaysaa in loo arko dowladnimadu inay tahay dan shakhsiyadeed oo gaar ah. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha hadda jooga oo shalay ku cambaareynayay kii asaga ka horreeyey, kulli asaga ku kacay. Hadday tahay dastuurka lagu tunto, hadday tahay aqalada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu milmo xukuumadda oo aysan wax macnaa yeelanin, hadday tahay ciidankoo loo adeegsado siyaasad, hadday tahay maaragtay in dowlado shisheeye laga raadiyo xalka, kulli maanta asaga ayaa ku dhaqmaya. Kursiga unbaa la iska kacsanayay, laakiin ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayay. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaan u tilaabayaa saas daraaddeed, waxaan u baaqayaa maamulka Jubbaland in ay wiilasha gacantooda soo galeen Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmaan, si Soomaalinimo iyo gobonnimo leh ay u soo dhoweeyaan. Waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday. Waxaan u gudbayaa qodobka heshiiska Itoobiya. Sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Itoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, isagoona wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaale wixii la isku hayay ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo lama sheegin.
Ma MOU-giya, ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa, ma saldhiggii militariya doonaysaa, maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidanka Etoobiya. Etoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska uu halka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aad istiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasad Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday, ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turkiya. Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii laysku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiis, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kale uu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin? Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay bay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalka inaad u tanaasusho aad diiddo, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa hayo. Sayidina Cumar isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil. Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baatilka ku sii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala maquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad ku sii dheeraato baadilka, haddaad ku sii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aad maquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniyaa. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul ayaa lagu maquuniyaa in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya maaha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto.
Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayey. Way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalaa inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aa gudataan. Marxaladda dalka uu marayane oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas'uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis maaha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynahan ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shurkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, nabiga calayhi salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen madaxweyne jooji, istaag, yaad sii dayseen.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si diiran u soo dhaweysay heshiiskii uu Turkiga ku dhexdhexaadiyey, kaas oo lagu soo afjaray khilaaf u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya muddo. Imaaraadku waxa uu ku tilmaamay heshiiskan tallaabo muhiim ah oo kor u qaadi doonta xiriirka labada dal iyo xasiloonida Geeska Afrika. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu adkeeyey sida ay uga go'an tahay horumarinta nabadda, iskaashiga gobolka, iyada oo muhiimadda la saaray xalinta khilaafaadka qaab nabadeed. Waxaana kale oo Imaaraadku uu ku tilmaamay dadaalka Turkiga iyo doorka madaxweyne Erdogan ee maridhalinta heshiiskan, kaas oo tusaale u ah iskaashi wax ku ool ah oo caalami ah. Baaqa Ankara oo ay wada saxiixeen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xaqiijiyey ixtiraam madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee labada dal. Soomaaliya waxay Itoobiya u oggolaanaysaa marin-badeed hoos imaanaya maamulkeeda oo laga wada hadli doono qaabkiisa, halka Itoobiya ay ku caddeysay in ay ilaalinayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyadu waxay isla garteen in khilaafaadka iyo murankaba mustaqbalka lagu xalliyo wadahadal iyo hab nabadeed, iyada oo Turkigu uu sii wadi doono taageerada dhexdhexaadinta marka loo baahdo. Professor Shaafici oo ah falanqeeya arrimaha dibadda iyo gudahaba ayaa ka hadlaya heshiiskaasi iyo dowladaha taageeray waxa uu muhiim u yahay.
Marka laga hadlo yani jugraafi siyaasadeedka Soomaaliya iyo Itoobiya inay heshiiyaan oo Itoobiya ka noqoto gardaradeedii annagu intaan tabayno o dhan markay ka noqoto, waxay dan u tahay IGAD oo dhan, gobolkan geeska oo iyagoo dhan bay dan u tahay. Waxay qayb ka qaadanaysaa colaadda jiro in si wada jir ah sidii waqtigii madaxweyne Farmaajo laga qayb qaato oo Suudaan dhibkeeda laga qayb qaato. Waxay ka taraysaa in siyaasadan xun oo jaarkaagu intuu dhib ku jiro ayaad adiguna horumar ku jiraysaa in laga takhaluso. Waxay wax ka taraysaa Itoobiya, waxay leedahay dams aad u weyn oo mar dhow waxay dhoofinaysaa electric rakhiisa inay Soomaaliya lafteeda ka faa'iidaysto, in annagana ay naga faa'iidaystaan. Marka xagga dhaqaalaha isdhexgal iyo waxaas ayaa laga yaabaa in la bilaabo, maadaama Soomaaliya hadda sidii hore ay ka soo gudubtay. Diblomaasiyaddana intii caqabad isku noqon lahaa in laga kaashado. Waxay wax ka noqonaysaa oo kale, for example, maadaama hadda heshiis saddex geesood uu dhacay oo kan ka horreeyey oo Masar iyo Eritrea iyo Baashi, in arrintaana hoos loo dhigo oo ay ka qayb Soomaaliya lafteedu ay ka qayb qaadato sidii ay Itoobiya ugu soo noqon lahayd xaqiiqada oo qoondadii ay Masar lahayd inay soo celiso. Marka wixii dhibkii jiray ayay geopolitics ahaan in ay xaliso, resourcega la haysta la kala faa'iido iyadoo canshuurta hoos loo dhigayo, waxyaalahaas oo dhan bay ka qayb qaadanaysaa. Marka Abiy hadda wuu ogaaday, marka dhibkii uu nagu hayay ayaa wuxuu u bedelayaa si kale. Hadduusan ka noqonin, Xabashi lama aamini karo, hadduusan ka noqonin oo caadi ku socdo oo sidii madaxweyne Farmaajo waqtigiisii uu u socdo, guul bay noqonaysaa labada dalba.
Dabcan sharci darrada ayuu ka leexday, hadda wuxuu rabaa sifo sharci ah inuu wax ku raadiyo. Marka sidaad la socon heshiiska waxaa ku cad in laga kireynaya qayb ka mid ah biyaha. Marka halkee noqon doontaa waa tan dadku isweydiinayaan.
Walaal, lagama kireynayo taas, hadalkaas ma sax maaha, lagama kireynayo. Waa sida waafaqsan shuruucda caalamka weeyaan, lagama kireynayo.
Marka maxaa la sameynayaa?
Waxa weeyaan, waxaa jirtay afar dekedood oo loo ogolaaday oo haddana la joojiyey, baarlamaanku diiday. Waxay ahayd heshiis saxa, ma xumeen, taasoo kale dabcan inay helaan ayay noqonaysaa. Waxay aad u daneynayaan ayagoo ay ka warwareegayaan waa qaadka oo ay Kenya qaadatay, oo dabcan ayaguna qaybtooda inay helaan ay doonayaan. Waxay kaloo doonayaan oo aad u daneynayaan waxaa ka mid ah ciidamada oo laga saaray oo ay Soomaaliya ka saartay, oo dabcan inay laftooda helaan ayay doonayaan.
ATMIS si fiican.
Laakiin dekedaha suurtagalka oo hadda ay Ethiopia hadda doonayso waxaa ka mid ah meeshan maxaa la yidhahdaa, Garcad iyo Hob iyo midkood ayay noqon doontaa oo kale.
Marka haddii ay dalbadaan, maadaama iyagu ay bad lahayn, muddo raadinayeen inay helaan dekad ay wax kuga soo dejistaan, marka haddii dalbadaan oo si sharci ah, dowladda Soomaaliya ma siin kartaa, ma kii kiri kartaa sharciyan?
Deked dabcan waa la wada isticmaalaa, shuruuc badan baa loo maraa, iyadoo dowladda federaalka loo marayo, baarlamaanku uu hubinayo heshiiskaas siduu yahay, inuusan waxba u dhimaynin qarannimada, in aysan lahaanaynin, inaysan military ahaan u isticmaalaynin. Waxaa taasoo kala samaysay Jabuuti, meesha Tajora waxay tiri waxaan diyaar u nahay inaan siino marin ay wax ka qaataan kana dhoofiyaan, oo sida hadda ay dalbadeen, taasoo dabcan 100% inay maamulaan Etoobiya loo madax baneenayo. Laakiin waxa iskale dalka Jabuuti waa iskale, way dhici kartaa, laakiin halkaa lama gaarin, halkaa lama gaarin. Hadda waxa weeyaan sida waafaqsan shuruucda caalamka weeyaan, shuruucda caalamka in la siiyo taas. Marka waa arrin baarlamaanka u taalla, waxyaalaha sharciyadda ma ahan fulintu keliya ma qaadan karto, waa arrin labada golo u taalla. Laakiin hadda intan heshiiska ay tahay aan ku ekaano. Heshiisku wuxuu sheegayaa keliya in dabcan ay badda Soomaaliya ay isticmaali karto ayadoo dowladdu soo marayso, ayaduna qarannimada ay ilaalinayso, technical loo isticmaalo arrimahan say ku fulilaayeen ilaa 25-ta February.
Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiska uu Turkiga dhexdhexaadinayay ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo lagu soo afjarayo muranka dhuleed iyo midka badda. Maraykanka waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskii 11-kii Disembar ee u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya ee lagu xaqiijinayo madax bannaanida, midnimada iyo horumarinta iskaashiga dana wadaagga ah ee labada dal. Sidaas waxaa yidhi xoghayaha arrimaha dibadda Antony Blinken. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan u mahadcelinaynaa hoggaanka Turkiga ee fududeeyey heshiiskan. Sidoo kale, wadaxaajoodyo farsamo ayaa loo baahan yahay si loo oggolaado in Itoobiya ay ku noolaato marin la isku halayn karo, ammaan ah oo waara oo badda ah, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadalka noocaanihi uu muhiim u yahay faa'iidada dhaqaale ee labada dhinac. Wadahadallada socda iyo wada shaqayntu waxay lama huraan u tahay mustaqbal xasiloon oo barwaaqo ah oo ay yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo ku dhiirigeliyey labada waddan inay xoojiyaan iskaashigooda ku aadan danaha amniga ee labada dhinac, gaar ahaan la dagaalanka ururka argixisada ee Al-Shabaab. Blinken waxa uu ku celiyey siday uga go'an tahay dowladda Maraykanka inay sii wadayaan iskaashiga dhow ay la leeyihiin Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo bilowday markii Itoobiya ay bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ku saabsanaa adeegsiga xeebaha badda cas, heshiiskaas oo ay diiday dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa tan iyo xilligaasi ka shaqaynaysay inay la qaboojiso xiisadda u dhaxaysa labada dal ee Bariga Afrika. Heshiiska ayaa Arbacadii lagu gaaray wadahadallo ka dhacay magaalada Ankara, kaasoo uu martigelinayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaan qaadnay tallaabadii ugu horreysay ee bilow cusub oo ku salaysan nabadda iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Itoobiya, ayuu yidhi Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalka Turkiga.